Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo cadaaladda waxaa marti iigu ah Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan, bal waxaad nooga warantaa maxay tahay xorriyadda hadalka iyo waajibaad ka saaran saxaafadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sahra, aad baad umahadsan tahay. Horta xorriyadda hadalka iyo waajibaadka runtii saaran saxaafaddu waa runtii qodob ama topic aada u muhiima. Haddaynu si hordhac ahaan uga yar hadlo, horta xorriyadda qowlku waa xuquuq aadami oo asaasi ah, kaasoo lagu damaanad qaaday sharciga caalamiga iyo dhammaan shuruuc kasta oo dastuurku runtii dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay iyo shuruuc runtii kasta oo ku saabsan xuquuqul insaanka ee dhammaan dunidoo dhan ka jira. Xorriyadda hadalku runtii waa furaha horumarka aadamaha, karaamada xorriyadda shaqsiga iyo runtii helitaanka cadaaladda, waana shardi asaasi u ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Markaa sahraynta badan xorriyatul qowlku wuxuu runtii sahlayaa inay bulshadu ay yeelato dood xor ah oo u dhexaysa runtii xisbiyada siyaasadda iyo dowladda runtii tartanka ku jiro kale, waxayna awood siisaa muwaadiniintu inay gudbiyaan cabirkooda ama fikirkooda, cabasho ama hadday qabaan ha noqoto ama hadday noqoto wax kaloo input ah oo runtii talooyin ah, inay runtii iyagoo isticmaalay sida telefishinadoo kale. Kuwaynu aragno barnaamijyo kala duwan baa dalkeena ka baxo, dadku ay cabir fikirkooda ay ku cabirayaan, ama ha noqoto mid ay dowladda ku dhaliilayaan waxqabadkeeda, ama ay noqoto mid runtii lagu taageerayaba. Iyada lafteedu waa xorriyadda hadalka unbaa sahlaysa, sida raadioka kale iyo baraha bulshada oo iminka la moodo bulshadu inay runtii dhaqdhaqaaq ballaaran ay ka muujiso. Waxaa sidoo kale xorriyadda hadalku runtii ay suuragelisay in siyaasadaha iyo shuruucda cusub ee lasoo diyaarinayo ay noqdaan runtii kuwa bulshadu si xor ah fikirkooda ugu dhiibtaan. Mar hadday shuruucdan aynu samaynaya ay yihiin shuruuc dib bulshadii ugu soo noqonaysa, bulshadii dib loogu dhaqayo, runtii mar walba waxaa muhiima in bulshadii iyada laftooda inputkeedii ama fikirkeeda runtii laga weydiiyo, si hadhow daldaloolo fara badan ayna shuruucda ayna dib uga soo noqon. Waxaa kaloo tayada doonimada runtii kor u qaada xorriyatul qowlku, sababtoo ah waxay runtii ay gacan ka geysanaysaa in mas-uuliyiintu ay noqdaan kuwo karti iyo daacadnimo la yimaada, waxayna u ogolaataa muwaadiniintu runtii inay ka hadlaan cabashooyinka kana doodaan tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Mar walba dowladda waxaa lagu cabiraa dowladdu markay transparent tahay, mar walba inay noqoto dowlad iyadu fikirkii iyo ideooyinka kala duwan ay bulshada ay runtii input ahaan intay u qaadato, wixii hadhow iyadu waxqabadkeeda ay kusoo darayso ay noqdaan mar walba xogta iyo ama fikirkaa laga soo ururiyay bulshada ay noqoto kuwa ku salaysnaada. Sahre, si kale haddaynu dhigno, qiyamka dimuqraadi runtii ayaa khatar ku jira marka warbixinada iyo fikradaha runtii kala duwane jira aan loo ogolaan inay si xor ah runtii looga hadlo ama loo cabiro. Xuquuqda xorriyatul qowlku waa mid runtii uu aqoonsan yahay dhammaan heshiisyada xuquuqul aadame caalamiga, gaar ahaan baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka ee la yidhaha UDHR, oo runtii si wada jir ah ay u ansixiyeen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 1948-kii. Marka haddaynu, Sahre, ka yar hadallo baaqan caalamiga ah, inkastoo una ahayn runtii sharci isagu rasmi ah, inkastuuna ahayn baaqan caalamigu, haddana runtii waxaa dowladuhu ay dabaqaan oo runtii ay ku saleeyaan shuruucda ama dastuurka iyagoo ay dalalkooda ay ka sameeyaan. Waxaana runtii awood fulin sharci runtii u damaanad qaada xeerar dhaqameedka caalamiga ah, sida qodobka 19aad baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Runtii wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa qodobkan xorriyadda qowlka iyo saxaafadda, wuxuuna odhanayaa qof kasta horta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda ra'yigiisa iyo aragtidiisaba. Xuquuqdan waxaa ka mid ah xorriyaddiisa ra'yiga dhiibashada, iyadoo aan runtii aan lagu sameynaynin faragelin, iyo inuu helo runtii iskamarkaana uu u gudbin karo aragtidiisa iyo fikirkiisa isagoo runtii adeegsan kara warbaahin kasta, isagoo aan lagu hayn wax carqalad ah. Taasoo micnaheedu tahay qofku inuu mar walba xor u yahay fikirkiisa, ama ha noqdo miduu ku gudbinayo social mediaha ama telefishinka ama qoraal ama farshaxanimo. Baaqan caalamigun ma ahay, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland isaga laftiisu tabtaasuu, Sahra, uu sheegaya.
Goormo ayaa la xanibi karaa xorriyadda saxaafadda ama xorriyadda saxaafaddu leedahay?
Horta qodobkan markaynu ka hadlayna xanibaadu, waxaa la yara moodaa qodob critical inuu yahay. Mar walba marka la leeyahay xanibaadu, waxaa la yara moodaa in inta badan madmadow uu ka yara jiro, ciddii xanibaysana odhanaysa qofku wuxuu liidkaasu, sida loo yidhaha crossing the line, qofkaasi liidkaasu ka tallaabay.
Inta badan saxaafadduna ay ku yara doobto, anagu ay ku yara doodaan, anagu waxaanu weli sharciga baanu ku taagannahay. Waxaa jira, Sahre, qodobo badan oo runtii lagu xanibi karo saxaafadda. Inkastoo horta waxaa muhiima qofku inkastoo isagu haysto xorriyadda hadalka, iyadana waxaa runtii waajib runtii ku ah inaad runtii u dhaqanto si mas-uuliyad leh marka saxaafadda lala hadlayo. Inkastoo xorriyadda qolka uu shuruuc walbo dalka ka jira u ogolaanayaan, mar walba horta mas-uuliyadduna waa inay iyaga laftooda ay ka muuqato. Runtii mas-uuliyiinta dowladdu waxay iyagu xadidi karaan xuquuqdan haddii runtii ay tallaabadu ay tahay mid runtii sharciga baalmarsan oo ka hor imanaysa, si iminkaan ku yar sheegi doono. Qodobka koowaad ee lagu xanibi karo waxaa ka mid ah in la ilaaliyo amniga qaranka, midnimada dhulka, sida xuduudda dowladda ama amniga guud. Marka dowladdu waxay xanibi kartaa xuquuqda saxaafadda mar haddii ay saxaafaddu noqonayso xogta ay gudbinaysa mid ka hor imanaya midnimada qaranka. Taasi, Sahare, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah ka hortagga khalkhal ama dembi. Saxaafaddaasi xogta ama warka ay gudbinaysa hadduu yahay mid dadka kicinaya ama khalkhal ama dadka yacni u sahlay inay dadkaasi ay ku kacaan dembi, iyada lafteedu dowladdu waxay xaq u leedahay inay xadido xorriyadul qowlka ama saxaafadda. Sidoo kale dowladdu waxay xadidi kartaa markay ilaalinaysa caafimaadka ama akhlaaqda guud ee bulshada. Saxaafaddu hadday ku kacdo ama ay sii dayso barnaamijyo ama hadday sii dayso qodobo ka hor imanaya dhaqankeena suuban iyo diinteena, bulshada aynu ku dhex nool nahay, dowladdu iyada lafteedu waxay awood ama xaqa u leedahay inay xadido. Sidoo kale saxaafadda waxaa la xadidi karaa markay ka hor timaado ama ay ku xadgudubto sumcad dad kale ama character, shaygan la yidhaha character assassination. Saxaafaddu hadday noqoto qof si directly ah qofkii shaqsinimadiisii, bini'aadnimadiisa u target garaynaysa, qofkaa laftiisa intuu dacwad ka gudbi, dowladdu xaq markaa waxay u leedahay saxaafadda in xorriyadda laga xanimo kale. Sidoo kale waxaa lagu xanibi karaa in laga hortagayo sii deynta runtii macluumaadyo lagu helay si qarsoodi ah. Waxaa jira xogo fara badan oo la odhan karo waa confidential, ama ha noqdo xog military oo kale ay dowladdu iyadu si qarsoodi ayo ama xog kaleba ha ahaato, xogtaa aan loogu talagelin in bulshada ay gaadho. Hadday saxaafaddu si kastaba ha u heshee, haddii loo muuqdo si khalada inay iyadu u faafisay, dowladdu waxay xaq u leedahay inay saxaafadda runtii ka xanibto xuquuqdeeda. Iyo marka la ilaalinayo dhexdhexaadnimada iyo awoodda garsoorka iyada lafteedu, kiisaska ka socda oo kale maxkamadaha oo kale, iyada lafteedu sharcigu ama dastuurkan wuxuu sheegay inaan la filaqayn karin. Taa lafteedu dowladdu waxay awood u leedahay inay markaa qodobada, Sahraay, aynu kor kusoo wada xoqnay ayaa dowladda awood u siiyay inay xanibi karto xorriyadda saxaafadda.
Maxay tahay xuquuqda uu yeelanayo suxufigu marka uu dembi galo?
Bismillaah, Sahray, horta Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland wuxuu runtii ka shaqeeyaa ka hortagga runtii iyo joojinta ku xadgudub sharci, ama ha noqdo mid bini'aadam iyo mid sharciba, oo runtii lagula dhaqmo kale saxaafadda. Wuxuuna runtii commissionku inta badan ka shaqeeya sidii loo xalin lahaa arrimaha runtii khuseeya xadhigga iyo xuquuqul aadamaha. Mas-uuliyadda runtii mas-uuliyaddaas oo runtii ah mid laga bilaabo waqtiga la xidhay ilaa sii deynta qofka saxaafiga, marka xadhigga lagu kala ilaa processku intuu socdo ilaa sii deyntiisa. Commissionku runtii processkaas oo dhan waa aad buu uga shaqeeyaa. Commissionka isagoo runtii gudanayna wuxuu sameeyaa kormeero isagoo gobolladoo dhan isagoo kule wakiila ama siduwayaal ama shaqaale, kuwaasoo runtii kormeera xabsiyada iyo saldhigyadoo kale, oo xogta ama ha noqoto arrimaha saxaafaduun maaha, dadka kale iyaga laftooda ku jira xuquuqdooda in runtii lagu xadgudbaya in kale runtii uu commissionku sameeyo kormeer. Marka inta badan commissionku ama waajibaadka saaran dowladda qofkaa saxaafadda marka lasoo xidho waa runtii waa waajibaad aada u culus oo runtii u baahan qofkan marka bulshadiisii laga soo dhexeeyo faldambiyeed ku kacee xabsiga loo dhaadhiciyo, isaga laftiisa bartaa xuquuqaad kalaa ka dhalanaya. Mar runtii haddaynu biniaadam ahaan, runtii biniaadamku isagu wuxuu dhashay isagoo xor ah oo runtii u siman cisi iyo xuquuq. Xuquuqul aadamaha hadafkiisu wuxuu noqonayaa xoojinta sharafta qofka biniaadamka, Sahray. Marka dhammaan dadka xorriyadda laga qaaday waa in lagula dhaqmaa mar kasta si biniaadanimo iyo ixtiraam ku dheehan yahay, Sahre. Sidoo kale xeerarka Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba waxay dhigayaan in mas-uuliyiinta xabsigu ay xaqiijiyaan in maxbuus kasta, ama ha noqdo mid saxaafi ama mid kaleba, oo iyaga hoos yimaado, runtii loola dhaqmo si bini'aadantinimo ah, taasoo ah in la ixtiraamo karaamada iyo qiimaha oo qofkaasi maxbuuskaasi uu leeyahay. Waajibaadkan waxaa inta badan waxaa lagu tilmaami karaa kuwa kor u qaaday ilaalinta nolosha iyo caafimaadka qofka xidhan. Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka ayaa runtii door ballaaran ku leh in la hubiyo in maxaabiista xuquuqdooda la ixtiraamo, in loola dhaqmo si waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa, Sahre, markaynu eegno commissionka waajibaadkiisa aan kor kasoo sheegay, waxaa jira qodobo fara badan oo commissionku Dadka xorriyadda laga qaaday runtii ay ku jirto saxaafadda uu ka eego. Horta marka hore commissionku wuxuu eegaa qofkan saxaafiga ay dowladda xorriyadda ay ka qaaday, horta qofkaasi ma yahay qof si sharciga in loo soo xiray, qofka wadadii uu dastuurku sheegayay qofkaasi in waaran lagu soo xidhay ay maxkamadda qofkaasi soo amartay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad uu commissionku uu runtii aad uu diiradda u saaro. Sidoo kale commissionku wuxuu dabagal ku sameeya dadka maxaabiista ama qofka saxaafadda dowladdu markay xorriyaddiisa ka xaniibto ama ay soo qabatay, jeelka la geeyo ama xabsigaba ama goob kale xorriyadda laga xadido la geeyo, in qofka loo geystay jirdil iyo in kale. Marka jirdilkoo kale inta badan waxaynu ku fasili karnaa habdhaqan liita oo runtii fal kastoo arxan darro ah oo biniaadamnimada runtii ka baxsan oo qofka jiritaankiisa runtii lagu xaqirayo ayaa inta badan lagu fasilaa jirdilka. Sidoo kale commissionku wuxuu kormeeradiisa uu u kuurgalay xaaladaha dadka ama saxaafadda lagu soo xidho ama dadka kaleba. Wuxuu runtii aada diiradda ugu saaraa hoyga iyo nadaafadda goobta dadka lagu xidhay. Dhammaan runtii dadka xorriyadda laga qaaday waxay xaq u leeyihiin inay helaan heer nololeed, runtii heer nololeed oo ku filan, sida cunto ku filan oo kale, biyo la cabo, hoy, dhar, gogol iyo hawo. Sidoo kale hoygu waa inuu runtii sahre u noqdaa mid nadiif ah oo aan ahayn runtii cidhiidhi, hawo iyo iftiin iyo runtii sagxad wanaagsan oo goob ay dadkaasi ama maxaabiistaasi ay seexdaan. Sidoo kale maxaabiista waa in runtii goobtan lagu xidhay waa inay noqotaa goob nadaafadda saynu kusoo sheegnay nadaafad leh, oo maxaabiista runtii looga baahan yahay inay runtii loo baahan inay wadaagaan goobta dadka lagu xidhay, in loo kala sooco dadka waaweyn iyo dadka yar, iyaga laftooda ay noqdaan kuwa goobaha loo kala soco, aan lagu xidhin dadka caruurta goobaha dadka waaweyn. Sidoo kale helitaanka caafimaadka iyo commissionka laftoodu, commissionka laftiisa uu runtii kormeerka uu ku sameeyaa. Marka helitaanka caafimaadka saare markaanu ka hadlayn, waxaa laga wada dadka goobaha lagu xidho waa inay qodob muhiim ah. Qol insaanku wuxuu sheegaya mar walba qofka caafimaadkiisu waa inuu priority-ga koobaad u noqdaa. Qofku isagoo caafimaad qaba marka jeelka la geeyo suuna uga bixin isagoo bilaa caafimaadka, maadaama uu jeelka ama xabsigu yahay goob rehabilitation. Ugu yaraan sarkaal caafimaad oo tayo leh waa inuu runtii diyaar ku yahay goob inuu runtii daryeel siiyo maxaabiista iyo dadka xidhan. Sarkaalka caafimaadka ayaa runtii isagu mas-uul ka ah inuu hubiyo heerarkaas saxda ee caafimaadka la buuxiyo, oo ay runtii ay ku jiraan hubinta tayada cuntada oo kale, biyaha, fayadhowrka, iftiinka, hawo qaadashada, gogosha iyo runtii fursadaha jimicsiga ay dadka maxaabiistu ay ku helayaan. Marka commissionku waajibaadka saaran ma aha uun in xorriyadda dadka intaan lasoo xidhin ka hore, kadib marka lasoo xidhay goobaha dadka lagu xidho la keenana, isaga laftiisu runtii suu dadka xuquuqdooda u ilaalin lahaa ayuu mar walba howlaheeda aada u dardargeliya.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan oo dhegeystayaal uu marti ugu ahaa barnaamijkeena Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Cabdi Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhalaan.